Waa 5ta bisha koobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a beelaha Hawiye oo shir xasaasiya maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo ka soo saaray 14 qodob oo culus oo ku socda doorashooyinka, arrimaha amniga iyo xaaladda kala guurka dalka, iyadoo Madaxweyne Farmaajo loo diray baaq culus. Ra'iisul Wasaare Roobleh oo la kulmaya musharaxiinta mucaaradka, Xasan Sheekh iyo Siciid Deni oo isku raacay in khilaafka doorashooyinka meesha laga saaro oo laisugu yimaado shir weyne. Cadaadiska ay wadda Qaramada Midoobe oo sii kordhay iyo Iswaan oo la kulmay Mahdi Guuleed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo beeniyey in dowladda federaalka ay xabsiga dhigtay ninkii bistoolada ku weeraray dadkii dibadbaxa ka dhigayay Muqdisho, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiskii dalalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaro. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada channelkan. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirweynaha beelaha Hawiye, kaasoo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu soo koobay xaaladda waddanka dhanka doorashooyinka, arrimaha amniga iyo xaaladda kala guurka, waxaana ku jira baaqyo loo diray Madaxweyne Farmaajo. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga dhex heli karo warmurtiyeedka waxaa ka mid ah in dowladda loogu baaqay inay qabato doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo xalaal ah, ayna joojiso saraakiisha ciidamada ay siyaasadda ku dhex lifaaqayso. Warmurtiyeedku 14 qodob ka koobnaa waxa u dhignaa sidani: 1, in beelaha Hawiye ay iscafiyaan, meelna uga soo wada jeestaan danahooda. 2, in degdeg loo dhiso golo guurti oo talada ay ka go'do. 3, in la dhiso dowlad goboleedka Banaadir State iyo guddi loo magacaabo dardargelinta maamulkaasi. 4, si loo badbaadiyo dalka waa in la qabto doorasho la isla ogol yahay oo ku dhacda wakhtigeeda. 5, in talada xal u raadinta doorashada in laga qaybgeliya dhammaan saamilada siyaasadda sida dowladda, maamul goboleedyada iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha si loo helo doorasho la isku raacsan yahay. 6, shirweynaha waxa uu kaga digayaa madaxweynaha dowladda federaalka cawaaqib xumada ka dhalan karta faquuqa iyo heebsooca lagu hayay saraakiishii ciidamada ka soo jeeda beelaha Hawiye. 7, in ciidamada qaranka laga qaybgelinayo ku lug lahaanshaha loolanka siyaasadeed. 8, shirweynaha waxa uu kaga digayaa shirkadaha caalamiga ah ee batroolka soo saara inay heshiis la gelin dowladda wakhtigeedu dhammaaday, heshiisyadaasina aysan ka dhaqangeli doonin deegaanada beelaha Hawiye. 9, in la joojiyo daandaansiga lagu hayo musharaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda beesha Hawiye. 10, in lagu dhaqmo dastuurka dalka oo caddaynaya in ogolaansho la'aan la abaabuli karo lagana qaybgeli karo banaanbaxyada nabadeed. 11, shirweynaha waxa uu cambaareynayaa falkii lagu rasaasayey shacabkii banaanbaxa nabadeed dhigayay, waxaanay dalbadeen in askarigii rasaasta ku rida banaanbaxayaasha la horkeena maxkamadda. 12, in guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi looga dambeeyo xulista xildhibaanada waqooyi. 13, haddii la gaaro muddada xilhaynta ka horna la gaari waayo xal siyaasadeed, la dhiso golo qaran oo xilka sii haya muddada kala guurka. Iyo 14 oo ah qodobka ugu dambeeya, in dowladda ay joojiso qalalaasaha ay isku dirka ay ka wado gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xal u raadinaya muranka ka taagan doorashooyinka ayaa bilaabay kulamo xal raadin ah oo uu la qaadanaya musharaxiinta. Rooble ayaa lagu wadaa in kulan gaara uu la qaato siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta ee sidooyinka ka soo horjeeda hanaanka ee dowladda federaalka ku wajahaysa doorashada. Siday xaqiijiyeen ila ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa kulankan intiisa badan diradda lagu saaraya tabashada ay qabaan bahda musharaxiinta mucaaradka dalka. Sidaan ogaanay, waxaa kulanka dalbaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doonaya in xal midaysan laga gaaro doorashooyinka dalka ee 2021. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay cadaadis kala kulmaysay beesha caalamka oo dalbatay in heshiis dhaba laga gaaro doorashada. Dhinaca kale, maxay isku raaceen Xasan Sheekh iyo Saciid Deni? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka oo weli ku sugan magaalada Garowe ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku gadaaman xilli gabaabsi uu yahay mudaxileedka dowladda madaxweyne Farmaajo. Labada mas-uul ayaa isku raacay inay muhiim tahay in meesha laga saara khilaafka doorashooyinka, islamarkaana la isugu yimaado shirweyne loo dhan yahay. Waxay si wada jira u soo jeediyeen in si degdeg ah shirweyne loo qabto, taasoo lagu arrinsanaya doorashada si hore loogu socdo, maadaama xiisadda ay ka dhalan karto dib u dhac. Kulankan oo qayb ka ah kulamo siyaasadeed oo maalmihii u dambeeyey ka socda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka oo xilligan ay ka taagan tahay muran xooggan. Madaxda dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta ayaa ku muransan hanaanka doorashada, taasoo walaac xooggan laga muujinayo.
Dhinaca kale, cadaadiska ay wadda Qaramada Midoobay ayaa sii kordhay. Swanna waxuu la kulmay Mahdi Guuleed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo xilligan xiisad horle ka abuuray dalka iyo arrimo kale oo la xiriira kaalmada Qaramada Midoobay. Labada mas-uul ayaa si gaara diradda u saaray muranka doorashooyinkii, sidii loo gaari lahaa xalkama dambeeso ay ku qanacsan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda. James Swan ayaa saacadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday kulamo goongooni ah oo la qaadanayay saamilada siyaasadda ee dalka. Waxa uu mas-uuliyiintaasi kala hadlayay Swan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada, iyadoo ugu dambeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxa uu horay kulan ula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka. Dhammaantoodna waxa uu cadaadis ku saaraya in xalkama dambeysa laga gaaro muranka doorashooyinka. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa beeniyey hadal uu warbaahinta u sheegay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, kaasoo ahaa in la xiray ninkii bistoolada ula baxay shacabka dibadbaxa dhigayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in aan la xirin shakhsigaasi, waxaanuu intaa ku daray inay Jimcihii ku arkeen aagga madaxtooyada. Ma la xirin, annagaa og oo ma xirna. Waxaan hayaa sawir uu Jimcihii hortaagna madaxtooyada oo aan la wadaagnay madaxda dowladda. Hadduu xiran yahay, ha lagu qanciyo gabdhihii waxabadda ku riday oo ha la tuso. Warka wasiirka sax ma ahan, ma xirna. Haddii inta la xiro sharciga la marsiiyo waan ku qancayna, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku soo aadaya xilli wasiirka amniga uu xaqiijiyey in shakhsigaas uu ka tirsan yahay ciidamada booliiska, islamarkaana uu ahaa dharcad. Xundube ayaa intaas ku daray in falkaasi uu ahaa qalad dhacay, isla maalinkii ay dhacdadaasi timidna lasoo xiray ninka falkan ka dambeeyey, iyadoo hadda uu sugayo in la marsiiyo sharciga, sida uu sheegay wasiirka. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay heshiiska dalalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa mar kale looga hadlay arrimo ku aadan xiisada dalalka Khaliijka, gaar ahaan heshiiska hordhaca ah ay gaareen dowladaha Sacuudiga iyo Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu horreyn bogaadisay waanwaanta iyo dadaalka joogtada ah ay wadda Kuweyt ee xalka hordhaca ah looga gaaray xiisadaasi. Sidoo kale waxay Villa Soomaaliya soo dhoweysay bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuweyt ee ku saabsan miradhalka dadaalada dib u heshiisiinta boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Qoraalkan ayay sidoo kale ku sheegtay dowladda Soomaaliya inay muhiim tahay soo celinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Ugu dambeyn, Villa Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday inay ka go'an tahay xiriir diblomaasiyadeed oo ku dhisan dhexdhexaadnimo iyo wax wada qabsi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horay go'aan dhexdhexaadnimaa kaga qaadatay xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex aloolsan dalalka Sacuudiga iyo Qatar. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midkii xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horay go'aan dhexdhexaadnimaa kaga qaadatay xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex aloolsan dalalka Sacuudiga iyo Qatar. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midkii xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.